Xasaan binu Thaabit oo nabigii ammaanaya ma ku qoran yahay oo qasiido qaadaya mise kuma qorna? Waa ku qoran yahay. Qasiida waxaa ku qoran haddii la wada qaado dhib keeni mayso. Fiiri, marba haddii saxaabtii qaadeen, masjidkii nabiga lagu dhex akrinayo, masjidu Madiina, Nabi Maxamed hortiisa lagu akrinayo, weliba iska dhaaf hortiisa, nabiga mimbarka u saaray, mimbarkii asagoo ku khudbay jiray oo nabigiina xagga fadhiyo, saxaabigiina mimbarkii uu taagan yahay. Fiiri, oo ka akrina qasiidadii: Hajawta Muxamadan baraan xaniifan, hajawta Muxamadan baraan xaniifan, rasuul Allahi shiimatuhu lwafaau, hajawta Muxamadan faajabtu canhu, hajawta Muxamadan faajabtu canhu, wacinda Allahi fi daka aljazaa. Ay ku bilaabanay qasiidadu. Haddii nabigii hortiisa lagu qaadayo, inaan wada akrina ma dembiya? Dembi maaha. Ilaa rasuulkiibay gaaladu wax ka sheegayaan bikulli laxda, haddaba way jirtaa adduunka. Haddii marka qasiidadii la qaado iyadoo looga jeedo maanta qof walboo nabiga caaya, nabigaad wax ka sheegtay, annaguna waa kaaga jawaabaynaa. Fiiri, sidii un bay noqonay oon Xasan uga dayanno binu Thaabit shaaciru Rasuulillaah, qalad maaha. Marka waxaan idin leeyahay, nabi ammaanka mar haddii nabiga Ilahay Qur-aanka ku ammaanay oo nabiga axaadiista lagu ammaanay oo asaga uu nabigu ammaantiisii noo sheegay, oo markuu Madiine gelayay maxaa lagu soo dhaweynayaba? Nabi ammaan. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Waa nabi ammaan. Nabi ammaanka haddaan wada akrino iyo mid asxaabtii qaaday haddaan wada akrino iyo mid taabiciintii qaaday haddaan akrino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada idin lahaantiinba meel walba adduunka ay ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Gurceel. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaaw Helsinki. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa inaad maanta halkan nagu soo booqato. Soo dhawaaw.
Maasha Allah, maasha Allahu, jasaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin Farxaan, waan dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raxmadiisa Allah idinku amaalmariyo, jannadiisa Allah idinku soo dhoweeyo.
Aamiin.
Waan ku dhowahay Finland iyo TV-ga intaba iyo dhammaan inta kula shaqeydaba, aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan shiiqeenna. Waxaa rabnaa maanta inaad wax badan nooga warbixisid Helsinki. Dabcan waxaad u imaaday inaad ka qayb qaadato mawliidu Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Bishii mawliidka ayaa lagu jiraa. Dabcan sidaas daraadda ayaa u imaaday.
Saas weeye.
Waxaa rabnay inaad wax nooga sheegtid, sheekhuna, mawliidka marka la dhaho, goormee horta sideedaba mawliidka uu yimaaday? Yaa ummadda soo gaarsiiyey mawliidka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina waxabiibina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Marxaban bikum meel walbood joogtaanba, dhammaan horta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool wadamadan Iskandinaafiyaanka ama Yurub aan dhaho guud ahaan, iyo intii dhawaqeenu gaaraba, waxaan idin leenahay meel walbood joogtiinba, mawlidka rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ama dhalashadee Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ama dhikra wilaadatu sayidina wa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Waxay noo tahay bishaara aada u weynin badan, maxaa yeelay waa maalin taariikh ahaan maalin aan farxno ama muslimiintu ay farxaan, maalinkii ugu wanaagga badneed, wax lagu farxo tii ugu filan Ilahayna siiye weeyaan.
Allahumma salli calaa Allahumma salli. Allahumma salli.
Waa diintan oo dhan nabigiina lakugu soo dhiibay maalinkii Ilaahay uuna siiyey. In aan nicmadaas Ilaahayna siiyey ka sheekaynana, Ilaahay Qur-aanka haddii qofka uu fahmayo, Ilahay wuxuuna leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ayu nicma acdamu min wilaadati sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Allahumma salli.
Taa markaan ka soo gudubno, dhalashada rasuulka ama mawlidka nabiga, su-aasha haddaan usoo gudubno calayhi salaatu wasalaam, waxaan dhihi karnaa waxaa la soo gudbiyey ama lasoo maaragtay waxa weeyaan sheekadiisa ay islaamka soo gaartay Nabiyullaahi Muxamed oon dhalanba ayaa Nabi Muxamed madkuurun fi Tawraat walinjiil wazabuur walfurqaan.
Allahumma salli. Allahumma salli.
Iyo suxuftii kaleba uu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam aada og tihiin in magaciisa Qur-aanka lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu asagu hadlaya wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ahay aabbahay Nabiyullaahi Ibraahim bishaaradiisii." Nabiguna igu sii bishaareeyey. Fiiri, waxaan ahay Nabiyullaahi Ciisa midkii uu magaciisa kitaabkiisii Towreed, waxaan rabaa, cafwan, Injiil magaciisa lagu sii sheegay oo Nabi Maxamed magaciisa halkaas Axmed halkaas ugu sii qornaaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii si caam la yidhaahdo, horta jiritaankiisa, bicthadiisa, magaciisa, bishaaradiisa iyo Ilaah berigiisa uu Nabiyullaahi Ibraahim kusii duceeyey Ilaah inuu soo saaro, ummaddan ka soo dhex saaro, Qur-aankii iyo axaadiistii iyo kulli noo caddaynaya. Midka su-aashu u socoto ama shayga su-aashu u socoto, dadka qaar say u dhigaan haddii qofka naftiisa loo soo dhaadhaco, waxa weeyaan haykalu ixtifaal ama kayfiyada ama muuqaalka ama taswiirka, macnaha xafladda goormuu soo kordha weeye. Ee hadda qof muslima oo iimaan iyo diin leh, goormaa Nabi Maxamed magaciisa lasoo sheegay, ama kutubii hore magaciisa ma lagu sii sheegay, ama nabigu ma aha nabi Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo la yaqaan oo malaa'igtu yaqaanin ama ambiyadu yaqaanin ama kutubta laga yaqaan? Su-aashu kulley saas ma aha. Laakiin xafladaanu goormay soo korortay? Xafladan weeyaan. Ama la yidhaahdo xafladaani waxa weeyaan waxay soo martay wax walba, waxay leeyihin tadawuraat. Nabiga horta sidiisa in laga sheekeeyo, in la ammaano, in looga xamdi noqo nicmada Ilaahayna siiyey, in siiradiisa laga maaragtay la iska waraysto, in qasaa'id hortiisa lagu ammaano nabigiioo jooga, kulli waxaas yacni qaybaha xafladdu ka kooban tahay xafladahan lagu sameeyo ama waxyaabahan la sameynaya, kulli usuushoodu waa wax axaadiistii iyo Qur-aankii ku sugan. Nabiga ammaantiisii calayhi salaatu wasalaam, nabiga salligiisii calayhi salaatu wasalaam, nabiga tacdiimintiisii, nabiga qasiidadiisii oo hortiisa lagu ammaanayo, nabiga xoola xataa ku bixinayo oo qasaa'id waa ka sheekay doonaa insha Allah. Kulli waa madkuur waxaasoo dhan. Laakiin intii inta la isku sii daray la yidhi: "War ummaddii intaan dhammaantood wada khayrka ah aan u samayno maalin ummadoo dhanba shaygaa naftiisa loo cayimo," ayadoo mar walba kutubtii ka sheekaynayso saacad walba, haddana aan maalin gooni u samayno. Waxay soo bilaabatay wakhtiyo dambe ayaa xafladdii haykalkeedii, yacni muuqaalkeedii ama suuradeedii ama qaabdhigkeedii ayaa lasoo kordhiyey. Laakiin asalkeeda waxa lasoo kordhiya maaha. Dadka laba shay iskaga darsanaan rabaa inaan maanta kala caddeeyo, oo ah shaygan dadaa waxay u haystaan inuu yahay bidca dalaala, wax baadil oo hadda la keenay oo baadi ah. Laakiin wax baadil lama dhihi karo. Nabiga in la ammaano baadil lama dhihi karo calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Nabigoo qasiido lagu ammaano ama lagu saliyo ama siiradiisa laga sheekeeyo ama intaa layskugu yimaado lama dhihi karo bidca dalaala. Laakiin a'immadii maadaama xafladan aan munaasabooyinkaasu munaasabooyinka la dhigi jiray wax badan dadka diinta lagu soo kordhiyey, ilaa keligeed ma aha.
Si fiican.
Laakiin waxyaabaha khayraadka oon kitaabka Ilaahay khilaafayn, sida Imaam Shaafici uu tilmaamay, oo sunnada Nabi Maxamed aan ka hor imaanin calayhi salaatu wasalaam, oo ijmaacu lmuslimiinta aan ka hor imaanayn, oo qiyaaska aan afarta shay diinta loo daliishado aan ka hor imaanayn, waxay culammadu ku tilmaameen bidca xasana, macnaha wax gadaal ummaddii ay wanaago ka soo kordhiyeen laakiin thawaab laga helayo, shay wanaagsan. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa bay xadiiskaasoo gelaa bay dheheen.
Si fiican.
Qofkii xataa bilaabay oo is yidhaaha aan sii weynayno nicmadan, ajir buu ka helayaa. Waxaan rabaa inaan tusaalo dadka ugu daro ah. Haddaa isdhihi lahaydeen shaygaani marba haddii uuba yahay wax wanaagsan oo hadda la bilaabay, maxaa hadda loo bilaabay? Haba wanaagsaneedee nabiga muxuu u bilaabi waayey calayhi salaatu wasalaam? Taas waxaa jawaab u ah bilyan shay ama boqolaalo shay oo wanaagsan oo Nabi Maxamed usuushoodii noo sheegay oo nabigu asaga uusan bilaabin baa buuxda. Tusaale waxaa ka mid ah haddaan dhahno Qur-aanka Kariimka waqtigii nabiga ma qornayn. Sayid Abubakar waqtigiisii ayaa la bilaabay, Sayid Cumar waqtigiisii ayaa la khatimay oo kutubta rasmi Cuthmaaniga waa aragtay kitaabka Qur-aanka qoridiisa. Waxaa ka soo haray, waxaa ka bedelan oo waxaa lagu sii daraa shaqalka iyo dhibcaha iyo waxaasoo dhamman. Asxaabtii waqtigoodii maba jooginba, ma qornayn, ma shaqlanayn Qur-aanka waqtigii rasuulka.
Aayaddu sideeda loo akrinayo, ilaa asxaabta wax qaldi may moogta.
Si fiican.
Ayaa la akrinaya. Kabacdi baa dadkii cajamta, maadaama dad cajamiya oo shaqalka wax lagu fahamsiiye ay ku soo bateen ummadii, baa li dhibca aan u saarno, kordhig godkii aan loo kala bedelay.
Si fiican.
Haddii la dhihi lahay waxyaabo badan oo maaragtay maxaa loo soo kordhiyey, wax oo khayra oo lasoo kordhiyey la diidi karo, ama la dhihi lahay waa baatil, wax walbo khayr oo lasoo kordhiyey, Saxiixu Albukhaari, Saxiixu Muslimka ma qornayn waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nabigu waqtigii nabiga ma qornayn, waqtigii Sayid Abubakar ma qornayn, waqtigii Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali, xataa khulafadii waqtigoodii. Ma dhihi karnaa maanta Saxiixu Albukhaari waa baadile, maadaama hadda kabacdi la qoray, asxaabtii kabacdiga aan iska tuurno? Ma dhihi karnaa? Ma dhahayno.
Ama bidco waaye.
Ama bidco waay aan dhahayno. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay wacyigeed inta bedesho tiraahdo shaygaani ma khayra mase khayr maaha. Halkaasaa loo bandhigaa. Marka xadiiskan hadda arbiciin aan ka bilowno, kutubta arbiciinka ugu yar, nabigu markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun." Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Qofkii diinteenna ku soo dara waxaan ka mid ahayn. Fiiri halkaa, maxaad ka ogaatay? Shay kamida adaa hadda keeni kara. Tusaalaha maanta aad Finland ka jidayso, aday Farxaan ahaan aad tiraa maalin walba 100 khidmo aan jidayno, ama sanadkiiba bishaan marka la gaaro oo bishu ay 30 marayso, la yidhaahdo Rabiicul Awalka, tusaalaan ka wadaa, 30 khidmaan noo jidaysan sanadka sanad.
Si fiican.
Farxaan dembiguu sameeyey maan dhahaynaa xaaraam u galay? Maxaa dhacay? Qur-aankuu yidhi hala dhammeeyo bishiiba hal mar. Dhihi mayno qur-aanka in la dhammeeyo nabiga laga soo gaaray. Aduguna wanaageed noo sii ta'kiidisay asalkiisii jiray oo suukaana keenta. Mithaal kaleeto, mithaalad aad u badan yahin, lakin su-aalahan u dhaafaya inay gadaalka imaan doonaan Baaraka Allahu fiik.
Aad aad u mahadsantahay sheekhuna. Midda oo bidcada anoo sii raacayo, taraawiixda ma gadaal laga keena ayadana mise waagiga nabiga waa jirta?
Marxaban. Taraawiixda asalkeedii Nabi Maxamed waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa gadaal laga keenay waxa weeyaan jamcu nnaasi fi lmasjidi biimaamin waaxid fii zamani Cumar ay bilaabatay. Saxiix Albukhaari ay ku qoranta. Sayidina Cumara wuxuu arkay dadkiioo tukanaya waqtigii Sayid Abubakar iyo waqtigii rasuulkeenna, dadku taraawiixda qof kasta qiyaamu leyl, qiyaamu Ramadaanka goonidiisu iskaga tukanaya. Waa imaana markuu Ramadaankii soo afuro, masjidku imaana, keligiisu iska sunno iska wataa.
Sunnadiisa.
Qof qof la dukaa male, lianna nabigu wuxuu ka baqayay dadka in waajib looga dhigo calayhi salaatu wasalaam, sida xadiistu qorayso.
Si fiican.
Sayid Cumar habeenkii dambe arkay dadna waxay dukadaan markay habeenkii soo kacaan si ay tahaajud ugu noqoto, dadna waxay dukadaan intaan la gaarin oo aan la jiifanba. Marka Sayid Cumar asagoo gadaalu ka dukan jiray, dadkii wuxuu arkay kali kali u dukanaya. Markaasuu yiri waxaa ka fiicnaa lahayd in qofba keligii salaad iska xirto, dadkoo dhan oo isla dukanayo oo salaada iska, yacni kulanku waa ka qurxoon yahay kali kaliga. Hal imaamu u sameeyey, Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaha buu yiri adaa imaam u ah dadka. Habeen kaleu soo mara iyagoo kulligood wada tukanaya oo hal imaam la joogo oo aan qof ka maqan meeshii la arkin, masaajidkii la arkin.
Si fiican.
Markaasuu saa intuu fiirshiru: "Nicmat albidcatu haadihi." Shaygaani waa shay aan nabiga ka dambeeyey. Macnaa bidca markuu leeyahay, fiiri, shay haddana bidcaa baa lagu leeyahay, yaa ka fiicnaan badan? Marka Sayid Cumar haddii uu fahmi lahay wax walbo nabiga ka dambeeyey waa baatil, haddii uu fahmi lahay muxuu dhihi lahaa?
Bidca fiican.
Munkar waaye, joojiye, mana amreen.
Si fiican.
Laakiin ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi shaygaanu nabigiina ma ogeyn, Sayid Abubakarna ma ogeyn, waana shay anugu aan hadda amray, asxaabtin igu raaceen, waana shay bidca, waana nicmo iyo khayr oo fiican buu leeyahay. Fiiri, nicmat albidcatu haadihi baa ku qoran Saxiix Albukhaariga. Alla ilaahay, bidca midaan oon baa ugu khayr badan. Fiiri, ugu nicmo badan, alla tanu nicmo badan ah.
Si fiican.
Salaadii aan kale kale u dukanaynay oo nabigu saas nagu ogaa oo Sayid Abubakar saas nagu ogaa, baan maanta inta isku darsanaan kulligeen hal mar aamiin imaamka dabaleena, yaa ka fiicnaan badan? Wakadalika nafsu daliil, waxaan leenahay salligii rasuulko kaligan qof kasta gooni u akrinaya waqtigii nabiga iyo waqtigii Sayid Abubakar tusaale ahaan iyo waqtigii khulafada, haddaan inta isku nimaadno nidhaahno rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala alaali man humul, waa nafsu daliil. Ilaahu nabiga u naxariiso haddaan wada qaadno iyadii shicir laga dhigay, ama hal mar wada dhahno allaahuma salli calaa Muxammad wacalaa aali Muxammad kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allaahuma baarik calaa Muxammad Wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa sida ku sugan Saxiix Albukhaari iyo Muslimka. Waa afdalu siiqatin lisalaati cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Yacni kayfiya nabiga loogu saliyo taasaa ugu fiican. Laakiin salligu halkaa mid kuma koobno, ogaaw. Intaasoo nuuc, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed, rabbi salli cala alxabiib, kulligooda wada salli.
Si fiican.
Laakiin midkaa doonto ka akhri adugu. Haddaan wada akhrino shaygaan wada asalkiisa la ogol yahay iyo haddii aad kale kale u akhrido, waa isku meeshii.
Aad u weyn.
Midda labaad, qur-aankii fiiri, nabiga waqtigiisa laga soo gaaray haddaan wada akhrino oo la yidhaahdo maanta inta Finland la iskugu yimaado kulli qur-aanka dhammaan la wada akrinaya, ma bidca? Bidca noqon mayso, lianna qur-aanku markii hore nabigaa laga soo gaaray in la akhristo. Haddii jamac, tusaale ahaan tahajudka Ramadaanka hadda maxaa la bilaabay? 10-ka ugu dambayda maxaa la sameeyaa? Soomaaliya way sognahay masaajidda.
Si fiican.
Qur-aanka inta iyo adduunka dhanba ta la bilaabaa lagu dhameeya, soo maaha?
Khatima.
Ma nabigii ogaay? Ma Sayid Abubakar ogaay? Ma Sayidana Cumara ogaay? Haddii la dhaho waa bidca dhihi mayno anagu hadda waa bidca dhihi mayno, u fiirso. Laakiin dadkan waa bidca kaliya caqligoodii ku kooban yahay ood u maraysa inaysan masale kaleba akhrisan ilaa inay kelimadan dhahaan maahan. War diinta akhrista, waa qawaacidda diinta fahma, usuusha fahma. Salaadaasoo kale nabigii ma ogeynin, baadilna maahay fiirday.
Si fiican.
Tahajudka nabigu waa ogaay, 10-ka Ramadaanka la dadaalo, laakiin nabigu ma imaam u samey jiray? Hal xadiis qoran lama arka, u fiirso. In imaam loo sameeyo dadkii la yidhaha hal imaama idin dujinaya 10-ka Ramadaanka ugu dambeyda, nabigiina ma ogeyn, khulafadiina Ma ogeyn.
Ma ogeyn.
Haye, maxaan dhahnaa? Dadkan rabnaa inay isxukmiyaan ayagu.
Si fiican.
Waxaan dhahaynaa waa khayr, waa bidca xasana. Nafsu lmawliid, fiiri, nafsu lmawliid sida xafladaanuba bidca xasana u tahay, 10-ka dambena muxuu yahay? Waa bidca xasana. Taraawiixda maxaan dhahnaa? Waa bidca xasana. Jamcu lqur'aan maxaan dhahnaa? Waa bidca xasana. Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis la qora maxaan dhahnaa? Waa bidca xasana.
Marka maxaa leedahay, marna bidca dalaala ma dhehelo?
Bidca dalaala marnaba kulli wax lama dhahayo. Wax alla wixii khayra bidca lama dhihi karo, baadi ah. Kulligood waxaa leeyahay waa wanaagyo, wanaajintoodu asalkeedii nabigu ogaa, kordhinteeda iyo tawsiicaynteedana ummaddu, maxaan dhahnaa, ummaddu ay soo kordhisteen.
Si fiican.
Wax kasta oo wanaagahoon soo kordhisano nabigu waa baadil lama dhahayo calayhi salaatu wasalaam, bifahmi diin walxadiid walqur'aan wa fahmu salaf saalix noocaas.
Sheekhuna
Ninka asagoo aan diinta akhrisan maanta halkaa ha yimaado.
Adaa ku wato inaan kaa dhexgal ma rabin, raalli ahow.
Ma dhib male.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka culummadan kale oo la yiraahdo Salafiye ama idinkuba u taqaaniin Wahaabiya, maxaa nii dhexeeya marka meesha macnaha si dadka ay noo fahmaan?
Waa kaas.
Waxyaabaha macnaha oo nii dhexeeya maxay tahay?
Rumaantii waxaa noo dhexeeya anigoo waa fahmay, haa.
Ilaahigii waa Ilaahi waaye, nabigeeni Maxamed Marka
Waa saas wey. Annagoon maanta aan ujeedadayda iyo imaadkayga iyo aysan midna ahayn inaan qof bini aadam hadda oo wuxuu yahay iyo mabdiisa laga sheekeeyo.
Si fiican.
Haddana su-aashaas haddaan ka jawaabo, annaga waxaa noo dhexeeya kanaaba kamida mawlidkaaba ka soo qaadan karaa. Xafladda nabiga fahmiga ay ka qaateen ayagu iyo fahmiga annagu aan ka qaadanay oo diintii labadeenu aan ka wada fahmnay, ayaguna ay u fahmeen si khaldan, annaguna si sax u fahmnay, waa wax noo dhexeeya. Tusaale ahaan qodobkaas ayagu waxay u fahmeen shaygan asalkiisiiba ha la ogolaadee inaan la isku imaan karin. Waa nafsul mawduucna way samaynayaan, ayagaa isku imaanaya, haddana xaflad isku imaanaya. Waa laba shay iska soo horjeeda. Inaad tiraa shaygu la jiifyana banaan lama ogole, ma ogti, anna waa samaynayaa, adna ha samayn, wax la yidhaha adduunka ma jirto.
Si fiican.
Hadaa xalaalun lak, hadaa xalaalun lii wa xaaraamun calayka, culamadu dhahaan lama ogola inaad qofka shayga tir adna waa kaa xaaraam, adna waa ii xalaal. Horta ama la ogolyahay? Ayagu waxay leeyihin munaasabadan salliga rasuulka ma diidanin, ammaanta ma diidanin, waa say u dhahaan warka.
Si fiican.
Markii run layska hor yimaado, ma diidanin ee nabiga la ammaani karo, in la weynayn karo, laakiin waxaan diidanahay maalin in loo sameeyo, waxaan diidanahay in layskugu yimaado. Tusaale ahaan waxaan leenahay in layskugu yimaadaahi qalad maahan, hadda kasoo jawaabnay, lianna khayraad badan baa layskugu yimaatay. Shaygu haddii asalkiisii uu khayr yahay waa layskugu imaan karaa. In layskugu imaan karana waxaa ka jawaabay imaamka sharxay Saxiixulbukhaariga, magaciisa maxaa la yidhaha?
Si fiican.
Alxaafid Ibnu Xajar uu ka jawaabay. Waxaa ka jawaabay Alxaafid Asuyuudi labo.
Waxaa ka jawaabay Alxaafid Alciraaqi, saddex. Waxaa ka jawaabay Alxaafidu Ibnu Kathiir, afar. Waxaa ka jawaabay Alxaafidu Dahabi, shan. Waxaa ka jawaabay Alxaafid Naasirudiin Dimishqi, lix. Waxaa ka jawaabay Alxaafidu Abushaama, shaykhu Imaamu Nawawi. 20 axaadiistii nabiga qoray iyo ka badan baa lagu hayaa. Jawaabta adugu aad bixinay mid ka fiican ay bixiyeen oo diinta islaamka laga soo gaaray. Bal fiiri, oo dhammaantood dhaheen shaygaas xafladda Nabi Muxamed waa la iskugu imaan karaa, ajir baa laga helayaa in Qur'aan la akriyo, siirada rasuulka la akriyo, nabigii la ammaano, qaladna aan lagu samaynin, dhib ma leh. Fiirsay meesha ka baxsheen. Taas waa marka waa isku khilaafsan horta fahamkaas. Qodob ma taha. Qodobka labaad, mithaal meel dheer ba u doorin kan maxaa la yidhaha magaciisa?
Tusbax.
Subxa carabi lagu yidhahdaa. Waa isku khilaafsanna fahamkeedan ka hadlaa macnaha. Ayagu waxay leeyihiin haddaad akrinayso tawxiidka oo horta wardi badanba kuma arkin baanugu, ayagu wardaa ma arkinba. Laakiin salaada xataa markii laga baxo waxay leeyihiin haddaad tasbiixsanayso sidaa faraha bis ugu akriso, kan ha ku akrin, waa dembiga. Annagana waxaan leenahay faraha in lagu akriyo sax weeye, waa ku qoranta xadiiska. Asxaabtii nabiga ayagoo sidaa u og bay laftimiraad ku tiriyeen. Markii wardigu tirada ka bato, fartu waa halmaamay, mogta waa tirada waa kaa dhume.
Si fiican.
Laftimiray inta soo qadina markay inta akhriyaan meel dhiga jireen. Qaarkood waxay sameeyeen xarigii bay guntadeen guntimo. Abu Hureyra ka mid ah 1000 meelood oo xarig inta guntimo uga yeelay, gunud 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 gunud, oo subxa ka dhigtay. Markaasuu habeenkii markuu jiifana wuxuu akhri jiray 12,000 oo mar oo wuxuu akhri jiray subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Fara maa lagu dhamay karaa? Fara waa kaa qaldaya. 12,000. Midda saddexaad waxaan leenahay gacantu markii ay subxa lagu akrinayo, farahan miyaa subxaga wareejinaya mase rimooda horta wareejinaya? Yaa wareejinaya subxada? Faraha.
Faraha wareejinaya.
Maadaama faruhu ay wareejinayaan, farihii nabiga lagu wardiyo nafsu shay aad wardi Aaba lagu wadaaba, meel dheer baa ka raadin.
Aaba lagu wadaaba.
Fahamkoodu waa faham gaaban. Tusbax lama fahamsiin karo, salliga nabigoo la qaada lama fahamsiin karo, nabi ammaanka lama fahamsiin karo, tawasul lama fahamsiin karo, mawlid lama fahamsiin karo, ayu shay oo khayr oo dhan horta waa taas. Taas ummaddii sunnooyinkan ka hadlaa. Markaas usuusha haddii loo laabto, salaadan iskaba dhaaf, waa ku kala bedelana. Salaadda wuxuu ku leeyahay hadda kabahaas aan wato adoon iska siibin halkaa iskaga duka kuleeyahay, dhib ma lahane. Oo see iskaga dukadaa? Ma kabaha nijaasta aan la dhex marayo iyo meelaha eeyuhu maraan oo nijaasta muqallada aan la soo maran ku dukadaa? Asaga wuxuu leeyahay dhib bal iskaga duko. Waa isku ku kala bedelana.
Intee laga keena marka?
Nabigaa kaba ku dukada unta maqlay xadiis sheegaya oo Anas bin Malik la weydiinayo oo Bukhaariga ku qoran, ayaysan fahmin kabahaasu maxay ahaayeen, ma daahiray ahaayeen, nuucay u samaysnaayeen, ma sida kuwaan waaweyn oo lugaha may ahaayeen, ma dacas camalay ahaayeen, nuucay u ekaayeen, xataa ma raadin. Xadiis kale waxaa soo arooray nabigu kabii uu iska siibay oo loo waxyooday najaasa ku taale kabaha ku tukan lagu yiri. Kaas kale ma aysan fiirin, hal mid ay iskaga dhegayaan. Marka nimanka fahamka diintoo dhan baa wareer ka haystaa. Xajkaa kamid ah hadda dhibaatooyin ka haysta ummadiisay u iftoonayaan, cumradii, xajkii, hadda xajkii hadda joogay, waxa masale qaldan ummadda ay u sheegayaan oo dhib halkaas ka tagan ma xisaabi kartid. Waxay u baahan yihiin ummaddu dad diinta aan ku degdegin oo cilmiga takhasus dheer ku yeeshay oo degan oo qalbi fayow oo masalo walba u toosiyay u baahan yihiin, ee qof wareeriya uma baahna.
Sheekhuna, aad u mahadsan tahay. Markii la dhaho marka hadda Yurub iyo Maraykan, macnaha Soomaaliya hadda waa laga soo tagay.
Si fiican.
Dadka halkan jooga ama dhalinyarada iyo gabdhaha halkan jooga, maxay faa'iido ah, macnaha maxaa faa'iido ugu jirto in mawliidka loogu waco oo masaajida la geeyo? Maxay ka faa'iidayaan? Bal noo
Maasha Allah, Farxan, waa su'aal jaanib kaanu aan ka fiirna kolley aad igu muhiim ah, lianna qofka qurbaha jooga, culummo Ilaahay meel walbay joogaanba, qofkii culummonimo sheeganayo ma wuxuu u baahan yahay qofka maanta gaaladaas iyo dhibkaad aragtay badda aragta soo dhex galay oo dhallinyarada ah oo albaab walba wax nafta lumina ama shaydaannimo u keenaya u taagan tahay, in wanaag iyo farxad iyo maxabadii rasuulka shay u kordhina in la tusiyo ma u baahan yahay, mase in la yidhaha mawlidka isku gelin, ha tegin meeshan waa khuraafaad, oo culummadii laga shakisiyo u baahan yahay? Taas waa horta qodob aan ku celinaya iyagii dadkii ummaddan kala fogeynaya Oo meelaha khayrka u diidaya. Waxaan leeyahay ilmaha maanta tawxiidkii qaarkood aysan oqoonin, qaarkoodna laleeyahayba iskuulaadkii intay soo akhriyeen buwaagtoodii ay leeyihiin meeqa ilaaha jirta aabe, qaarkood waalidkoodii leeyihiin iyo hooyadood. In la baro nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa.
Si fiican.
Waxayna u tahay canuga maxabada lagu soo koriyo oo meelaha khayrka iyo dhalashada rasuulka iyo taariikhda iyo shacaarkaa la baro, canug la qaldi kara kaa noqon maayo. Taas waa qodob. Midda labaad, waxay dhallinyarada maanta faa'iido u tahay oo muhiim u tahay, wax badan bay ka baranayaan. Waxay helayaan horta isdhexgalkii bulshadii imaanaya.
Si
Ilaa meesha waxaa iskugu imaanayaahu jaaliyad maaha, u fiirso. Qofka haddii laga waco meel jaaliyada, dad gooniyaa yimaatay.
Si fiican.
Haddii meel communityna, dad khaas wax isla wato u fahma inay meesha iskugu yimaadeen. Haddii siyaasiyiin loo wacana, adduunyo kalaaba ku rakibanba. Laakiin markuu meelahan khayrka yimaado, waa meesha uu ka helayo qof walba iyo jinsiyad walba ummadii kamid oo kala bedelan oo muslim ah. Wuxuu ka helayaa maxabo iyo wanaag. Wuxuu ka helayaa meesha ducada aad aragteen, qofkii taga waa ogaan doonaa. Qof kasta oo welwelsan Ilaahay dartii baa loogu ducaynaya. Waa faa'iidooyin ay qofka helayo. Dad iska xanuunsan baa iska jira, qof stress haysta baa jira. Wuxuu ka helayaa siiradii inuu dhegaysto oo in badan culummadu ay ka sheekeeyaan oo nabiga wax ka ogaado calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qaybo badana waxaa jira qurbaha soo galay ama ku weynaaday oon ogeynba maalinkuu nabigu dhashay taariikh ahaan, nabigu siduu ahaa, siduu u soo barbaaray, meel oo wax ka akhristay iyo meel oo ummad ku arkan aysan jirin. Marka cilmi badan iyo khayr baa laga helaa halkaas. Waxaa ziyaado ka ah oo dadka isku yimaado ay sameeyaan ayagoo oon jeebkooda ka aruuriya dadka intaas ay meesha joogaan, hadday maalinta iyo hadday laba tahaba, qofku cabitaan, cunto, qado, quraac, inuu meesha nicmada uu Ilaahay ugu talagalo oon qadarka Ilahay ugu talagalo ka helayo, cid ka iibinaysana ma leh. Ma aha macnaheedu waxa la bixinayo in qof laga soo xoogay. Dadka hadda say u fasiraan ay leeyihiin nabigu sadaqa ma cuni jirin, waa ku qoslaa markaan maqlo, aad baan ula yaabaa cilmi la'aantooda. Waxay u maleeyaan nabigu waa sax sadaqa ma cuni jirin, anaaba idiin sheegayaba. Haddii asagoo nool loo keeno nafsu shayga loo keenay, magaca iyo niyada lagu keeno nabigu uu kala bedeli jiray. Haddii shaygan la yidhaahdo waa sadaqo, dadkuu sii jiray nabigu. Ilaa sadaqa waxay ka dhigan tahay qof kaa darajo weyn oo asaga wax ku siiyey, adna gacanta aad u taagatay. Nabiguna ummadda saa ugu darajo weyn. Waa awsaaqu naasi culammadu ku tilmaameen. Haddii isla shaygii qofku keeno uu yidhaha waa hadiyo, waa isla shaygii ogaaw, oo uu yidhaha hadiyan u soo niyeystay, sadaqa uma soo niyeysan, oo niyada uu sheego, nabigu waa qaadan jiray. Waxaa la diidaa marka shayga maahane, waa niyada. Horta markuu nabigu noolaan ka hadla ogaaw. Haddii niyatul hadiya loogu keeno waa qaadana, waa tashriif taas. Haddii niyatu sadaqa loogu keeno, la yidhaha baahi iyo ixtiyaajan kugu keenay, maadaama xal aadan waxba karsan, fiiri, ood iska baahanta, nabiga Ilaahayo, war anugu dadka Ilaahan wax uga baahanay, dadka ugey baan leeyahy, waa ka darajo weynahay. Qof baahi wax loogu keeno waa ka darajo weynahay.
Si fiican.
Taa sadaqadu saasay ahaa jirtay hadiyadu. Maanta adduunyada uu ka tegey nabigii qof sadaqo guddoonsiin adigu maaragta yaa ku yidhi geelan aad hadda ku mashquulsantihiin ee meediyaha dhex yaalla ama xoolahan la bixinayo adduunyada lagu bixinayo, dadkan meesha iskugu yimdaa sadaqa la siinaya, ee nabigii baa horta sadaqa la siina isku qufusheen iska bixiyaan leeyahay. Qof nabigii xoola guddoonsiinaysa oo dhahda nabi Ilaahayo ridaan adaa iska leh, nabiga ilaa hashan adaan kugu sadaqaysta, yacni adaan ku guddoonsiye, iga qabo. Nabigii maba kula joogee. Nabiga adduunyada waa ka tegey, wuxuu joogaa barsakh kale oo la yidhaha barsakhi aakhirada. Adiguna waxaa joogtaa adduunyada. Nabigii adduunye ku noolna qofku tiri male ogaaw. Nabiga waxaa lagu leeyahay waa masaa'ishay ku qaldayni ka mid tahay, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluuna. Nabi Muuse sii maray habeenkii nabiga la dheemiyey oo qabrigiisa ku jiro iska dukanaya. Ambiyadu qubuurtooda xayaato teenna ka bedelan bay ku nool yihiin. Ilaa annagoo ciidan ayaga ciid ma cunto, jismigoodii iyo ruuxdoodii iyo waxooda dhan u dhammaystiran yahay. Meeshay doonaan bay kugula kulmayaan. Waa kuwa hadda kula kulmay nabiga markii la dheelmiyey samaawaadka oo Baytulmaqdis uu ku dujinayo, xadiista qorayso, oo haddana samada ku arkay, oo haddana meeshooda kusoo laabanayaan.
Si fiican.
Fiiri, Nabi Muuse kamid u ahay habeenkaas dadku la sii kulmay samada lixaad. Wa maca daalika haddana qabrigiisu jooga halku sii maro kuleeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isla xadiiska Bukhaariga, fiiri. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay ee xadiiska rabaa nabigaa sheegaya oo saxiixa ah. Marka waxay ka dhigan tahay in aan fahmno diinta oon dadka diinta yaqaano u dhaafno haddaan la fahamsanayn.
Dadka Yurub joogana faa'iido weyn bay u tahay inay xafladaha yimaadiin, cilmiyay ka baranayaan, ducay ka helay. Marka mu'tamaraadkaas waxaan maqlay oo caam ah, oo macnaha maqlid kale maahan, dadka kuu sheegayaan life ula kulma. Qofka lacag baa nala ka qaadaya, laakiin hal koob oo shaah ama kafay ah oo sadaqa ah lagu siin maayo. Aniga Sweden baan joogaa, waxaan hayaa, maaha in ayaga aan dacayadinayo, laakiin waa wax caam ah, dad ka qayb galay mu'tamaraadkooda oo noo sheegay isla sadaqadii aan dhiibay baa layga iibshay. Bal fiir ceebtaas, qofkaan xoolow keenay, raashin qaarkood loo diray baa jira, qaaraa sambuus loo diray, qaaraa bur loo diray, qaaraa kafayga loo diray. Raashin bay meeshii keentay, mu'tamarkiina way fadhidaa, ilmay wadataa, waa maamo. Ilmihiyaa baahday, qofkii inuu inta tago wax soo iibsado ama halka ka iibsado weeye. Sadaqadii ayadoo halkaas soo dhigtay qofka in laga iibiyo, bal adinka meel noogu yeela. Tii Nabiyullaahi Maxamedna aad dhahdiin waa xaaraam, yaa ku xaaraam kuu sheegay inay tahay? Qofaa la baxay markuu neefkan qalayo, bismillaahi raxmaan raxiim ku gowracay, lagama soo xoogin. Ummaddan meesha fadhida ha ii cuneen buu yidhi. Bal sadaqa waa xaaraam, adinkaa laydinka rabaa.
Sheekhuna, waa gartay. Maxaa rabaa inaan ku weydiiye marka, sidee loo hubiyaa marka in mawliidka la qabto isla markaana xadgudub dhicin dhinaca shareecada?
Waa gartay, marxaba, waa su-aal fiican.
Qaabkee marka aan u kala
Waa sax weeye. Taas hubinteedu waxay ku xiran tahay horta jamaaco walba meeshay joogaan, hadday masjid tahay iyo hadday mawlac meel oon khayraadka lagu samaysta tahay iyo hadday markas tahay, waa isla wada mide, amaakinta Ilahay, dhulka Ilaahay, iyo hadday meel la kireeyo tahaba, qolo walba waa inay mas-uuliyaddeeda qaadataa. Hal qof oo ay diintu u fasaxaydo iyo kitaab ogol ma jiro.
Si fiican.
Meelaha khayrka lagu samaynayo dembi ha iska dhaco, qof ogol ma jirto iyo diin ogol ma jirto. Culummadii haddaan ka soo hadlay xufaadda ahayd, sheekh walba wuxuu yidhi xafladda rasuulku waa wax wanaagsan, laakiin dembigaas waa in laga ilaalishaa. Fiiri, dembiga in laga ilaalisho waa isku raacsanna, mana ogolin, muttafaqa lagu yahay. Dembiga aan sheegayna waxa weeyaan ikhtilaadu rijaal wannisaa alajnabiyaat, dumar ajnabi iyo niman ajnabi in laysku dhex yaaciyo, diinteennu ma ogola, mu'tamaraadkana ma ogola, mawaaliidana ma ogola, madaaristana ma ogola, xataa meelaha xajka iyo cumrooyinkana ma ogola. Laakiin maxaa dhaca hadda? Xaja cumra ka timad ii sheegayay, yaa xadidi kara weeye? Ayadoo saarta ciidanka u taagan yahay kacbada Ilahay horteeda marka la dawaafayo, ma awoodaa inaad tiraa halkaasna gabdhihi ha dawaafeen, halkaa nimanka dawaafe? Ma la awoodaa? Lama xadidi karo, awood looma. Macnaha dowladdii maaha inay qaldan yihiin. Sacuudiga dowladda ka shaqa waa dad aad u cajiib ah, waa dadaalayaan, laakiin waysan xadidi karin, ma awoodaan. Wixii la xadidi waayo Ilaahay kuma haysto, waa istidaacada waa ka baxsanta.
Maadaama Dadka ay qiiraysan yihiin oo
Dadkii qiiraysan. Hadda nafteeda meelaha khayrka lakugu yimaado, qofkii adigoo dadaalaya oo meel u kala sameeyey, haddii qof aad iska soo dhex galo, inta loo sheegayo qofkaas horta ha la gaaro, hala sugo qofka, si tartiiba lagu sheegaa, walaal xagga geeska u baxa, meesha nimanaa taagane.
Si fiican.
Laakiin way isku raacsannahay in la dadaalo. Wixii dadaalkaas ku suurageli waayana ummadda yaan lagu ceebaynin, ilaa meel walbay ka dhacdaa. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekhuna, aada u mahadsan tahay. Horta waktigana waa gabagabo oo masaajidka laga sugayaa.
Maya, waa dhib male.
Waa soo afduubta, raalli noqo. Hal iyo laba marka.
Marxaban.
Dikriga mawliidka ama Nabi amaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bal hal mar baa ugu dhufo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aashii ugu fiicneed. Dadka qaarna dadka nabiga jecel waa mid ugu jecel yihiin. Dadka nabiga neceb ma dhahayo, laakiin waxaan dhahaa si kale markii loo fasiro, lagu abuuray inay waxaani qaldan yihiin, caqliga loo gelshay ama iska dhaadhacshay. Markay nabi ammaanka maqlaan way ka naxayaan. Markay arkaan Saxiix Bukhaari inay ku qoran tahay, ma ag mari karo, ila Bukhaari ku qoran tahay, Saxiix Muslimkii. Laakiin markuu arko dad wada qaadaya, wuxuu leeyahay, war dab fiiri, meesha waxaa laga khuraafaad ka socda. Waayahay, dadka ma igu kaadi. Saxiixu Muslimka u imaad ama Bukhaariga u imaad, Xasaan binu Thaabit oo nabiga ammaanaya ma ku qoran yahay oo qasiido qaadaya mise kuma qorna? Waa ku qoran yahay. Qasiida waxaa ku qoran haddii la wada qaado dhib keeni mayso. Fiiri, marba haddii saxaabtii qaadeen, masjidkii nabiga lagu dhex akrinayo, Masjidu Madiina, Nabi Maxamed hortiisa lagu akrinayo, weliba iska dhaaf hortiisa, nabiga mimbarka u saaray, mimbarkii asagoo ku khudbay jiray oo nabigiina xagga fadhiyo, saxaabigiina mimbarkii uu taagan yahay, fiiri, oo ka akrina qasiidadii.
Hajawta Muxamadan baraan xaniifan, hajawta Muxamadan baraan xaniifan, rasuul Allahi shiimatuhu lwafaau, hajawta Muxamadan faajabtu canhu, hajawta Muxamadan faajabtu canhu, wacinda Allahi fi daka aljaza. Ay ku bilaabanay qasiidadu. Haddii nabigii hortiisa lagu qaadayo inaan wada akrina, ma dembiya? Dembi maaha. Ilaa rasuulkiibay gaaladu wax ka sheegayaan bikulli laxda, haddaba way jirtaa adduunka.
Si fiican.
Haddii marka qasiidadii la qaado iyadoo looga jeedo maanta qof walboo nabiga caaya, nabigaad wax ka sheegtay, annaguna waa kaaga jawaabaynaa, fiiri sidii un bay noqone, oon Xasaan uga dayanno binu Thaabit shaaciru Rasuulillaah, qalad maaha. Marka waxaan idin leeyahay, nabi ammaanka mar haddii nabiga Ilahay Qur-aanka ku ammaanay oo nabiga axaadiista lagu ammaanay oo asaga uu nabigu ammaantiisii noo sheegay, oo markuu Madiine gelayay maxaa lagu soo dhaweynayaba? Nabi ammaan. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci. Waa nabi ammaan. Nabi ammaanka haddaan wada akrino, iyo mid asxaabtii qaaday haddaan wada akrino, iyo mid taabiciintii qaaday haddaan akrino, iyo mid ummaddii ka dambaysa nabiga ku ammaanayso, kulli sax weeyaan. Nabiga in la ammaanaahi dembi maaha.
Si fiican.
Waxay dhahaan nabiga marka la ammaana waa lagu xadgudbay. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo xadgudubka laydiin sheega waa in nabiga laga baxsho rasuulnimo ee Ilaah lagu tilmaamo. Mana jirto, ma la ogolaba, axaadiistay ku qoranta inaan la ogolayn. Macnaha qof samay kara male. Qasiidooyinka fasirkooda barta. Nabiga in la yidhaahdo Nabi Maxamedow Ilaah baa tahay, ama sidii Nabi Ciise oo kale loo ammaano la yidhahdo ibnullaahi baa tahay, diin noqon mayso.
Si fiican.
Laakiin qofku ammaani kara male. Ayaga meesha ka qaldantaa waxay tahay nabiga in lagu tawasulada midda ah oo nabiga fadligiisa iyo jaahiisa ilaa wax nagu siida mid ahay u bedelaan. Ma ujeeda ilaa nimaa loo caabuda, waa qalad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga idinka soo horjeeda, waxaan leeyahay: Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin nabiyi raxma iqtidaa'an bisaxaabiyi dariiri alladii callamahu rasuululahi adducaa tawasul. Xadiista waxaa ku qoran nin indhoolo inta nabigu u yimid, nabiga ilah ii duceey, oo nabigu yidhi iska sabar, ayadaa ku khayr badane. Maya, nabiga ilah ii duceey. Markaasuu nabigu faray inuu weyse qaato oo Ilaahay baryo oo nabiga ku tawasulo. Nabiga in lagu tawasulo, nabiga hadduu asxaabtii baray, waa ducada aan sheegayo oo ku qoran ee Tirmidi iyo warinayaan, a'immadii Islaamku ay wariyeen, oo a'immadii afarta madhab isku raaceen, oo salafkii isku raaceen, oo kutubihii lagu soo qoray. Inaan maanta dhahno nabiga Ilaah fadligiisa wax nagu sii waa dembi, adiga kaa dhegaysan mayno, leanna diintay ku qoranta. Marka waxaan leenahay fahmu diinka ha loo soo laabto, dicaayadana xagga ha la iskaga tuuro.
Aada u mahadsan tahay. Nebi ammaankaa kaaga fadhinaa marka.
Nabi ammaanka.
Digrigii hal xabo ama rabbi salli ha noqoto, hal xabo ama laba xabo noogu dhufo.
Ha, marxaban, marxaban, haddaan fahmay. Marka taas horta waa sugidii iyo daliilkeedii aan hadda ka hadlayay.
Si fiican.
Haddii la yidhaahdo ha la akriyo oo nabi ammaankii, yacni nabigii in la ammaano ha la sameeyo la yidhaahdo, tusaale ahaan waxaa ka mid a nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, midii hadda aan ka hadlaynay, ayadii oon baan qaadaynaa. Tusaale ahaan waxaan qaadaynaa laba beyt oo Xasaan binu Thaabit oo nabiga ku ammaanay. Ayadii aan asxaabta waxaan tusaale ugu soo qaadanaa, mar haddaad qasiidada asxaabta in la qaado ogolaato, aad ogoshahay, tusaale ahaan ood leedahay aan wada akhrino, ay kula ficnaato, Ilaahay nala ficneeye, kuwa kalena waa inaan wax ka qaadnaa.
Si fiican.
Xasaan binu Thaabit wuxuu yidhi: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. Ayadaa wasan loo samay karaa oo Muxamed yaa Rasuul inta lagu qaado.
Maxamed yaa Rasuul.
Muxamed yaa Rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa Rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Wa axsanu minka, qof kaa wanaag badan, lam tara qadu caynii buu yidhi, ishaydu weligeedba ma arkinba. Wa ajmalu minka, qof fiiri waa ammaan. Wa ajmalu minka, qof kaa qurxoonna, lam talidi nisaau, dumarku maba dhalin buu yidhi. Wiil kaa qurxoon waana sax, qofka qurxoon nabiga adduunka Ilahay ma keenin. Khuliqta, waa lagu abuuray nabiga Ilaahayow, Mubara'an xaalata mid laga beri yeelay min kulli caybin, adoon ceeboo dhan lahayn baa Ilaahay ku sameeyey. Kaannaka waxaadba u moodaaba waaba adigoo khuliqta lagu abuuray kamaa tashaau, sida adigu aad rabtay. Dadka jiran baa waxay u fasiraan, macnaa dadka si qalad qasiidada u fahma waxay dhahaan sidoo isagoo uu rabo in loo sameeyo Ilaahay maa kala tashanaya. Macnaheedu maaha Ilahay kala tashan laguma dhihin, laakiin mar haddii lagu yidhaahdo Ilaahay sidaanu kuu qurxiyey, adiga haddii quruxdaadaan maanta aad fiirido tii aad jecleed ma tahay, maxaad dhihi laheed? Alla, sida Ilaahay ii abuuray raalli baan ku ah, waan jecla, waa sidii ugu fiicnayd, ugu qurxooneed. Saasoo kaleo ka hadlaya saxaabigu. Marka qasaa'idka la qaado insha Allahu ayagoo malaayiinay meel walba idiin joogaan, ku soo dhowaada, meel walboo la jooga wax ka akriya. Anigu haddaan nafteyda ka hadlo, Qur-aanka Ilaahay waan jeclahay, waa kalaamka ugu fadliga badan.
Si fiican.
Dikriga iyo tawxiidka iyo nabi ammaankana waan jeclahay. Macnaheeduna maaha inaa anugu aan nabiga khayrka Ilaahay khayrka caabudaye. Nabiga rasuul Ilaah baan u aqaan, rasuulkii ambiyada ugu fadliga badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu ciziga badnaa baan u naqaan. Saasaan nabiga uga sheekaynaynaa. Nabigu Ilaah nooma aha. Ilaaheennu waa maxay? Wa ilaahukum ilaahun waaxid, hal ilaah baa ilaah noo ah. Dadka in la qaldoo la yidhaahdo nabigii bay caabudaan waa been. Nabi ma caabudno, awliyana ma caabudno, Ilaahay un baan caabudnaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeynta marka sheekhuna, waxaa la bixiyaa magacyo.
Marxaban.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Culamaa Suufiya.
Marxaban.
Magacyadan adoo noo soo koobaya, intee ka imaadeen?
Marxaban. Marxaban. Maasha Allah, kutubaha horta ka hadlaya, aniga hadda kutubaha ka hadlaya guriga xataa waa yaalin, kutubaha waaweyn ay taariikhda ka sheekeeya.
Si fiican.
Magacyadan marka la bixinayey oo markii hore culummadu waa aragtay, waxa weeyaan waqtigii rasuulka muslimiin, magaca muslim iyo mu'miniin iyo magacaas un baa joogay.
Si fiican.
Waa la sii jooga magacyadu horta sideedaba tadawuray soo mareen. Asxaabtii nabiga la joogtay magacu saxaaba ay lahaayeen.
Raaliha waxaa ula jeedaa macnaha culummadan suufida waxay la baxaan ama la yiraahda Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa saas.
Marka ma dadkoo dhan Ahlu Sunna Waljamaaca ah?
Marxaban, waa kuusoo socda, ha.
Mise Culummadan keliya ah?
Sax weeye. Marka magacyadu tadawurka ayagoo soo maray, taabiciin fulaan zuhaad baa kabacdi magacan suufiya zuhaadu marka hore joogay, kabacdi haddana soo baxay magaca marka la yidhaahdo culummadaanu ay hadda la baxaan oo marna culummadeenu marna Ahlu Sunna marna suufiya la yidhaahdo. Horta markii dacaayadda dhinaceeda loo laabto, intaan magaca ka jawaabin, qoladaana markay dadka dacaayadda culamaa sax waa anaguna, adinkana suufiya la yidhahda, sunnadii u diidayaana moogta. Marka waxay rabaan annagu dadkii diinta iyo baraaruga iyo bilaabay baana. Baraarugu bilaabana wuxuu ka wadaa diidmadan mawliidka iyo diidmada subxada iyo diidmada saddexda tawxiid iyo shartaas annagu wax hadda u wada naqaano anagu ummadda kusoo kordhinay ka wadaan. Waxaas khayr la soo kordhiyay ma ahan. Oo culummadii baraaruga haye qaarkood la waraysta waxay dhahaan 40 sano ka horba tawxiidba lama haynba.
Si fiican.
Marka saxwadii anagu nahaye, kuwan kalena waa kuwii suufiyada dacayadii ka wadaan aan waxba kala ogeyn oo qubuurta iska wareegay. Waa waxaas, waa dacay, xagga iska dhig. Aslu magaca waxa loo yaqaano magaca suufiya iyo Ahlu Sunna, suufiyadu waa qismun min aqsaami ahli sunna. Suufinimada qofka suufiga ahu waa sunniga inuu noqdaa la rabaa. Magaca marka asalka ah waa Ahlu Sunna. Dadka waxaa loo oqoon jiray marka shiica iyo sunna waa tacaamooda la yaqaano. Marna waxaa loo oqoon jiray ahlulbidac iyo ahlulxaqa, dadka la yidhahdo ahlu sunnaha ah. Marka ahlu sunnuhu wax hadda bilowda ma aha horta.
Si fiican.
Waa shay ilaa waqtigii salafkii qadiim ah. Waxaana ahlu sunna loo yaqaan, maadaama su-aasha iyada kusoo kooban tahay, in alla intii sunnada nabiga ku toosan dhammaan dadka ahluxaqa oo dhan baa la yidhahdaa. Dadka ahlu dalaalka iyo ahlu bidac iyo ahlu hawaa la yidhaahdo markii laga reebo, ummadoo dhan ba maaha guruub gooni ah, maaha gobol gooni ah, maaha wax bilowda 2008-dii bilowday, maaha wax dagaal iyo shala ku bilowday midna ma aha. Waa magac qadiim ah oo ahlu sunnati waa qof walba oo u noqday sunnadii nabiga ahl u noqday. Jamaacaduna waa jamaacatulmuslimiinkaas lagu sheegayo. Suufiguna waa qismi kamid dadka suhaada noqda oo adduunyada macnaha ka zaahiday baa suufiya loo oqoon jiray. Marka magac hoos taga wey ahlu sunnaha.
Si fiican.
Waa kaas.
Sheekhuna aada u mahadsan tahay. Wareysigeena halkaas ayuu ku ekaa. Runtii aadaana kaga mahad celinaa adigoo intaasoo ummad ku sugayso inaad iga ogolaatay inaad wareysi kaa qaado.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo rabaa inaad bulshada u sheego, Sheekh Maxamuud Gurceel, dadka badankooda markii wareysiyada laga qaadayo maxay dhahaan, "Maxaa ka hadlaynaa?" Run ahaantii aada horta kaga mahad celinaya inaad hataa i weydiinin su-aalaha aan ku weydiin rabo.
Marxaban. Marxaban, marxaban.
Aada u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Maasha Allah.
Halkaas ayuu ku ekaa waraysigeena oo sheikha aan ka qaadaynay. Intaan is arki doonno, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.